Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha Juun ee 2019-ka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Cadaado iyo ciidamo gaaray magaaladaasi, Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah, madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday in dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Khayre oo ku dhawaaqay arrin muhiim u ah Somaliland, xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow oo laga deerinayo, Kenya oo bilaabaysa qorshe kale oo dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya, sargaal sawiro ka qaada ciidanka AMISOM oo dad rayd ah ku leynaya Muqdisho, ICJ oo shaacisay xilliga la bilaabayo dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, Sacuudiga oo sheegay in ay qabteen xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka dabagalka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan saar sabskraib si aad u hesho warar, warbixinno iyo waraysiyo xasaasi ah. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in socdaal dhinaca dhulka ah uu ku tago magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa goor sii horreysa gaaray gudaha magaaladaasi. Qabanqaabo iyo soo dhaweyn ballaaran ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo xaqiijinaya nabadgelyada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada gaarka ah ee ilaalada ra-iisul wasaare Khayre ay tageen halkaas si ay u hubiyaan amnigiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadan ayaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashada. Khayre ayaa doonaya in Xaaf uu kala hadlo doorashada kuna qanciyo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Lama oga waxa ka soo bixi kara wadahadallada ra-iisul wasaaraha ee Cadaado, balse waxaa haatan socda dadaallo dheeraad ah oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ku aadan doorashada maamulkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay ka mid noqonayaan shacabka Galmudug, islamarkaana ay la shaqaynayaan madaxda imaan doonto kadib doorashada maamulkaasi. Go'aankan ayaa waxaa dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sheegayaan in ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa xaaladda cakiran ee Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa shaaciyay in haatan uusan jirin waxa khilaafa oo ka dhex jira Galmudug iyo dowladda dhexe. Shaakir ayaa tilmaamay in ay jirto cid u kala waranta labada dhinac, islamarkaana gudbisa fariin aan loo baahnayn.
Midnimada aan ku dadaalno, horumarka aan ku dadaalno, in aan gacmaha isqabsanno, wax alla wixii aan isu qabno oo dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno. Waxaa la rabaa biidni Illaahi alkariim inaad soo dhoweysaan Galmudug oo mid ah oo gobasheedii caawa uu fidi doono ra-iisul wasaare.
Khilaafka Galmudug oo muddo soo jiitamayay ayaa haatan kusoo biyashubtay arrimaha doorashada maamulkaas, waxaana weli laysku mari la'yahay magaalada lagu qabanayo doorashada. Markaana Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun oo Muqdisho lagu qabtay ayaa soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay sameynayso qorshe kasta oo lagu qancin karo maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada labada dhinac oo in muddo ah hakad ku jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in laga wada heshiiyo wixii dhacay. Waxaan ku baaqayaa in aan dardargelinno wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho, si walaalnimo ah la isku wareysto, lagana gudbo daruufihii lasoo maray si loo bogsiiyo walaalaheena, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa marar badan ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Turki, balse ma jirto natiijo muuqata oo la gaaray. Somaliland ayaa ku dhawaaqday 1991-kii inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana tan iyo xilligaasi raadinaysaa ictiraaf si ay u noqoto dal madax bannaan.
La isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sidii aanu uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dadaalkii iyo halgankii la soo maray ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aana u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaana sugaynaa wiigan wiig.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabada 26-ka Juun uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka Somaliland xuska 59 sanad guurada kasoo wareegtay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan maalinta madax banaanida goboladaasi ee 26-ka Juun. Khayre ayaa sheegay in dhibaato siyaasadeed oo dhacda lagu kala tegay, balse aan lagu talagelin wixii gaaray Somaliland. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka xun tahay dhibaatadii gaartay dadka degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garaabayso dhibaatada gaartay walaalaha Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku ammaanay shacabka iyo madaxda maamulkaas dadaalkii ballaarnaa ay u galeen madax banaanida dalka iyo midowda gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa tan iyo markaas raadinaysay madax banaani, inkastoo aysan weli waxba ka hirgelin.
Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii.
Hadalkan kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay dowladda federaalka ay ka biyo diiday ka qaybgalka shir ay isugu imaan lahaayeen wakiilo ka socday labada dhinac.
Shirkaas oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa keli ku noqday Somaliland. Markaana Muqdisho, waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo ka badan 6 bil u xidhan dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay doorashada Koonfur Galbeed oo ay ka diidanay dowladda Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa habeen hore laga soo saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo heladiisa. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aada u dhammaaday, islamarkaana ay kasii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo habeen hore saqdii dhexe laga soo saaray isbitaalka Digfer ayaa lagu celiyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo, waxaana la filayaa in dhowaan loo qaado isbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigayo Abuumansuur oo keliyaha ka xanuunsanaya. Mana jirto ilaa hadda wax dadaal ah oo socdo oo lagu sii deynayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robow la dhigay isbitaalka. Mukhtaar Robow way adag tahay in dal walba loo qaado wadamada caafimaadka ku wanaagsan sida Hindiya iyo Jermani, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar oo aada u taageera Soomaaliya. Haddii aan eegno xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Kenya haatan ay bilowday qorshe kale oo dhabarjabin ku ah dowladda Soomaaliya. Xidhiirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada usii xumaanayay, kaasoo sababay in dowladda Kenya ay horey ugu dhawaaqday inay xirtay xuduuddii Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay gebi ahaanba ganacsigii ka imaan jiray Soomaaliya. Xidhiirkaasi xumaaday ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ay waqti xaadirkan tixgelin gaar ah siiso sidii ay duulimaadyo cusub ugu tegi lahayd magaalada Hargeysa, taas oo ay qorsheynayso in ay noqoto hadafkeeda xiga ee Geeska Afrika. Tallaabadan ay dowladda Kenya qaadayso ayaa waxay sare u qaadaysaa xidhiirka ganacsi ee kala dhexeeya maamulka Somaliland. Kenya Airways ayaa muddo ku jirtay xog ururin buuxda oo ay ka sameynaysay Hargeysa oo ay hadda dhammaystirtay, taasoo markii dambe uu baarlamaanku qalinku ku duugay inay duulimaadyo ku tegi karto Hargeysa, balse ilaa iyo hadda aan weli suurtagelin. Muwaadiniinta Kenya ee ku nool gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 15,000 oo qof, kuwaas oo ka shaqeeya deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waxaa magaalada Hargeysa hadda duulimaadyo caalami ah ku taga diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu toddobaadkii laba jeer isaga kala goosha Addis Ababa iyo Hargeysa. Sidoo kale Fly Dubai ayaa iyaduna duulimaadyo ka sameysa, taas oo ka kala gooshta magaalooyinka Dubai iyo Hargeysa, midaasi oo keenta ganacsatada Somaliland ee ka imaanaya dhammaan dunida. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaadaysay tallaabooyin ay kusii xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Somaliland, midaas oo loo arkayo cadaadis cusub oo Kenya ay dowladda Soomaaliya ku saarayso khilaafka kala dhexeeya. Dhinaca kale, kiiska badda Soomaaliya ee ay sheeganayso Kenya ayaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga ah uu bilaabanayo, iyadoo lasoo bandhigay jadwal ku saabsan sida ay dooda u dhacayso. Maxkamadda Cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa sheegtay in dhegeysiga dacwadda dowladda Soomaaliya u gudbisay 2014-kii ay dhegeysanayso bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka. Kulanka maxkamadda ayaa furmi doona 9-ka Sebtembar, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 13-ka bishaas, iyadoo dhegeysiga laga dhigi doono mid furan oo lagala socon doono si toos ah baraha internetka. Dal kasta, Soomaaliya iyo Kenya, waxaa la siiyey 2 maalmood oo uu ku difaaco doodiisa ku aadan arrinta xuduudda ee badda, sida ku xusan war-saxaafadeed ka soo baxay shalay maxkamadda ICJ. Soomaaliya ayaa ku horey doonto difaacashada kiiska, iyadoona fursad la siiyey qareenada u doodaya. Kenya ayaa raadinaysa in kiiskan lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, taas oo ay dowladda federaalka ku gacan seertay mar hore, maadaama ay doonayso inay si sharci darro ah ku boobto badda dalka. Kiiskan ayaa mugdigeliyay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan dabagalka wararka. Markaana Cabdiwahaab Xaaji Axmed oo ahaa turjumaan ayaa sawiro naxdin leh ka qaaday ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku leynaya gudaha magaalada Muqdisho. Sargaalkan uu la shaqeynaya howlgalka Midowga Afrika ayaa la socday kulan ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay isgooska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaraxa kadib ciidamadii uu la socday AMISOM xilligaasi ay gaari bieel ah kala soo degeen 9 qof oo rayd ahaa, kadibna ay toogteen. Sidoo kale sawirro uu ka qaaday dhacdadaas iyo warbixinno uu ka diyaariyey ayuu sheegay inuu la wadaagay hay-adda dambibaarista CID da ee Soomaaliya. Intaasi kadib CID oo bilowday baaris ayaa AMISOM u gudbisay sawiradii, balse nasiib darro waxaa arrintaasi dhibaato ay kasoo gaartay Cabdiwahaab oo markii dambe xabsiga la dhigay. Waxa uu tilmaamay in loo yeeray isagaoo shaqo u jooga magaalada Baydhabo, kadibna lagu wargeliyay in shaqadii laga joojiyey, muddo 6 bilood ahna xabsi yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in lagu wargeliyey inuu bixiyo sirta AMISOM lana shaqaynayay xarakada Al-Shabaab. Ninkan oo Soomaali Kenyaan ah ayaa sheegay in ciqaab xoogan uu kala kulmay xabsiyadii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Xadhigga Cabdiwahaab ayaa dhacay bishii Agoosto ee sanadkii hore 2018-kii, waxaana ugu dambeyn loo wareejiyey magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah. Ugu dambeyntiina ciidamada gaarka ah ee Sacuudiga iyo kuwa Yemen ayaa si wadajira u sheegay inay qabteen hogaamiyaha kooxda Daacish ee dalka Yemen. Afhayeenka ciidamada Sacuudiga ayaa carab baabay in ninkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Abu Usaama Muhaajiri ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale waxuu intaasi raaciyey in la hayo madaxii maaliyadda ee kooxda Daacish iyo xubno kale oo aysan magacyadooda soo bandhigin, balse afka ka sheegeen. Sacuudiga ayaa sheegay in 3dii bishan Juun madaxii Daacishta Yemen ay gacanta ku dhigeen, balse ma aysan sheegin sababta ay wakhtigan ugu soo beegeen, iyagoo ishilmaamsiiyey goobta laga soo qabtay. Daawadayaal, wararkii aad kala socoteen dabagalka wararka xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna.